Waxa uu ahaa tartan fardafuul oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ujeeddada tartanka ayaa ahayd in dhallinyarada caasimadda looga madadaaliyo falalka la xiriira maandooriyaha iyo argagixisinimada. Dhowr wareeg oo tartanku uu ka koobnaa ayaa dhallinyarada loo soo carbiyey fardafuulka waxay soo bandhigeen bandhigaadu cajiib ahaa, kaasi oo ay u riyaaqeen dadkii ka soo qayb galay iyo sidoo kale dadkii daawanaya tartankaba.
Tartamayaasha waxaa qayb ka ahaa Abshir oo wata faraskan. Abshir, waa waxa weeye dhowr jeer baad soo muuqatay, wala daalanka kulli.
Mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Sheekh. Waxaa galay laba tartan ayaa galay. Waxaa ku galnay degmada Warta Nabadda. War tartanka aa galayna si aad iyo aad ugu faraxsan. Kaalin baa laba kaalin baa galay. Waxaa dareemayaa tartan wanaagsan. Waxaa dareemayaa tartan qurux badan. Haddana waxaa u galnay degmada Warta Nabadda oo casuumanahay. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Axmed Daar Cumar Axmed Galmudug. Waxaan ku tartamayaa magaca Yaxya African Horse. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala tartamada noocaan inaan sii badino, waana guulaysan doonaa mar kasta insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ka guulaystaan.
Fardafuul dabcan hadda kugu cusba, waa dhowr jeer baa kaalin gashay.
Aad iyo aad.
Iyo dareenka kala sidoo?
Dareenkayga aad iyo aad farxad aan soo koobi karno dareemaya, maadaama faraska aniga aan wato uu guulaystay.
Yaxye Macalin Ciise oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta wax ka soo qabanqaabisay bandhigga fardafuulka ah ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in madadaalinta dhallinyarada uu qayb ka yahay barnaamijka xasilinta caasimadda iyo ka hortagga xagjirnimada ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wado 17-ka degmo ee gobolka iyo sidoo kale deegaanada ku xiran.
Warta Nabadda waxaan ku qabannay tartan anagu magac darnay tartanka fardooleyda ama fardafuulka ee caasimadda magaalada Muqdisho. Runaantii sidaad arkaysaan, fariimaha ay diraysa waayadan fariimo nabadeed bay ahayd. Dhallinyarada, dadka waayeesha, uqaasha, sida quruxda badan ay uga soo qabgaleen ama ay u danaynayaan tartamada noocaana in loo qabto, isha ayaa markhaati ah. Runaantii waxaan rajaynayaa in ay fahmaan madaxdeena qaranka in la siiyo ahmiyadda isboortiga dalka. Runaantii farduhuna waxay qayb ka yihiin isboortiga dalka. Sida aad ka warqabtaan, waxa ay kulmiyeen maanta waayeel iyo dhaxayn iyo dadka yar iyo dadka waaweynba intaba. Runaantii waa midna dhiiro gelinaysa taasi, waxayna qayb ka yihiin run ahaantii waayadan dambe sida ciyaal weerada iyo magaaladu ay nabad u noqotay ayay ka turjumaysaa. Runaantii dhallinyarada markii sidooda la mashquuliyo waa inay helaan waxay ku mashquulaan si ay uga waantoobaan sida ciyaal weera inay soo baxaan, ciyaal burcada. Waa inay helaan wax ay ku madadaalaan mar weliba. Run ahaantii baashantiga fardaha dunida dhan ayuu ka jiraa ama dadka xiiseeya tartanka fardafuulka. Runaantii waxaan rajaynaynaa guud ahaan inuu ku baaho caasimadan aan ku qabanno degmooyinkan gobolka. Runaantii waxaana rajaynaynaa mar weliba inaan tartamada noocaana xoojino, waana ku faraxsannahay. Runaantii waxaan si gaara uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo maamulka dhammaan, gaar ahaan taliyaha saldhigga degmada Wardhigley, taliya Cabdulaahi, oo run ahaantii kaalin libaax leh ka qaatay in la sugo galabta amniga. Run ahaantii amniga ayaa wax walbana sabab ah. Run ahaantii dadku siday uga soo qayb galayaan waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.